Tirada dadka uu soo ritay cudurka corona deegaanada maamulka Somaliland ayaa laga dareemayaa kor u kac, waxaana jira dad badan oo cudurkaasi u yaala isbitaalada. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa maanta Axada shaaciyay kiisas hor leh oo cudurka coronaviruska oo laga helay deegaanadeeda iyo saddex ruux cudurkaasi ugu dhintay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in la baaray 110 qof oo looga shakisan yahay cudurka COVID-19, balse cudurka laga helay 37 ruuxa. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka cudurka laga helay oo kale ah 21 rag ah iyo weliba 16 ruux oo dumar ah oo dhammaantood ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, islamarkaana yihiin kuwa aan weligood ka bixin Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in saddex ruux oo qabay cudurka ay u dhinteen magaalada Hargeysa, waxa ayna noqonayaan dadka Somaliland u dhinta COVID-19 ilaa iyo 14 ruuxa. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronaviruska deegaanada Somaliland ayaa waxay iminka yihiin 168 qof oo 14 qof ay u dhinteen, halka ay ka bogsadeen 18 ruux oo kale.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa maanta dad shacaba ku xasuuqay deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Zuu ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay ka jirto deegaanada xuduudda gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanka Garasle ee hoostaga degmada Lababaar, kadib markii ciidamada Liyu Boolis ay dileen dad shacab ahaa. Dadka la dilay oo tiro ahaan gaaraya shan ruux ayaa dilkooda waxa uu yimid kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka Garasle, waxaana ciidamada ay doogteen dad shacab ahaa oo xoolo-dhaqato ahaa. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Liyu Boolis ay duugeen laba barkadood oo ku yaala tuulada Ismadhaqo, kuwaas oo dadka shacabka iyo xoololeydu ay biyaha ka cabi jireen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Garasle ee hoostaga degmada Lababaar oo ku yaala xadda gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis.
Aad ayuu mahadsan yahay Zuu. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka badbaaday toddobaad gudihiis laba qarax oo lala damacsanaa. Wariye Cabduqaadir Gacal Haldoorka ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax miino oo maanta magaalada Muqdisho lagula eegtay gaari uu la socday taliyaha hogaanka caafimaadka ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasay ayaa gaariga taliyaha lala eegtay xilli uu marayay wadada Afisyooni, gaar ahaan agagaarka iskuulka Almasal, waxaana la sheegay in qaraxu uu ka dhashay khasaaro dhaawac ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ka badbaaday taliya Cali Gaab, hase yeeshee ay ku dhaawacmeen laba ruux oo mid ka mid a haweeney ahayd, kuwaasoo wadada marayay. Waa markii labaad muddo toddobaad gudihiisa magaalada Muqdisho qarax lagula eegto taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab.
Dadka ku nool deegaanada maamulka Galmudug ayaa u dabaaldegaya maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo laga dareemaya deegaanadaasi banaanbaxa iyo weliba takbiirta salaada oo masaajida deegaanada ku yaala Galmudug aada iyo aada looga dareemay. Waryaheena Cali Gaab ayaa warkaasi inooga soo diray deegaanada Galmudug.
Inta badan dadka deegaanada Galmudug maanta waxay u tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga. Salaada sunnada ee ciidda ayaa lagu ogay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Hobyo, Guriceel iyo magaalooyin kaleete. Bulshadu waxay muujinaysay siday ugu faraxsan tahay in ciidan ay iskumar ciidaan, ayagoo aysan jirin bulshada deegaanada Galmudug qeyb ka mid oo maalinkii shalay ahaa ciiday. Waxayna bulshadu ay rajeeyeen in ciidan ciideeda kaleete ay farxad iyo bashbash ku gaaraan bulshada Soomaaliyeed. Culimaudiinka iyo mashaayikhda kala duwan ayaa khudbada ka jeediyey salaadaha laga oogay deegaanada Galmudug, waxayna kula dardaarmeen shacabka inay iscafiyaan islamarkaasna ay dalka u duceeyaan. Qaar ka mid a shacabkii ka qayb galay salaadaha ciidda ayaa farxad u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed iyo inuu Eebbe ka dulqaado cudurka coronavirus oo saameyn ba'an ku yeeshay guud ahaanba caalamka, gaar ahaana wadankeena Soomaaliya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale iyo ciidda xigtaba inuu khayr iyo barwaaqo iyo nabad iyo bashbash nagu gaarsiiyo, insha Allah. Ciid wanaagsan.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta Ilaahay mahad iskale marka koowaad.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ee aan maantay ku wada ciidayno Soomaaliya magaalooyinkeeda kala duwan, sida magaala madaxa ahaato, magaalooyinka kale intaba joogta. Waxaan khaas u salaamayaa asxaabta aniga taqaan iyo eheladeyda dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caamin kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda ha nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahayna sidoo kale cudurka koroonaha ee dadka in badan saameeyey Soomaalida iyo adduunka dhammaantiisba, Ilaahay si fudud ha naga dulqaado.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam, wabacd. Waxaa maanta iskale Allah subxaana wa tacaala waxaa weeyaan maanta na soo gaarsiiyey 30-ka casho ee soo wadnay soonka. Farxadda maanta waxaa weeyaan na soo gaarsiiyey Allah ayaan u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaanna waan u hambalyaynaynaa farxadda ciidulfidriga awgeed. Waxaan leenahay ehel iyo qaraabo iyo asxaab dhammaan inta muuqaalkayga garanaysana dhammaan waan u mahad celinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inuu bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa kale ku gaarsiiyo.
Si kasteetaba ha ahaatee, ciidan ayaa kusoo aada iyadoo cudurka coronavirus saameyntiisa laga dareemayo gudaha Soomaaliya, islamarkaasna bahda caafimaadku ay ku baaqayeen inaysan bulshada isku soo bixin, salaadahana guryaha lagu ogo, lagana fogaado goobaha si bulshadu aysan cudurka u faafin. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Masaajidada qaar ee Muqdisho ayaa maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Wariyaheenna Ismaaciil Turki ayaa qodobkaasi noo qaada dhigay.
Saakayto ayaa mar qura waxaa laga maqlay takbiirta oo isqabsatay masaajidada qaar ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana dadka maanta ciidaya ay shalay u ahayd son. Degmooyinka maanta laga ciidaya ayaa ah degmooyinka galbeed sida Wadajir, Dharkenley iyo qeybo ka mid ah degmada Kaxda. Waxaa sidoo kale masaajidada salaada maanta lagu ogay ka mid ah kuwo ku yaala inta badan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Shacabka maanta aan soo arkay wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxadda ciidda maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Dadka ayaa waxaa sidoo kale ay u socdaan wadooyinka Muqdisho si raxan raxan ah. Waxaa sidoo kale indhahaagu ay qabanayaan waalidiin caruur u damaashaa tagaya goobaha lagu damaashaado maalmaha farxadda ciidda, waxaana dadku ay isugu hambalyanayaan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga.
Safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay dalka Sacuudiga ayaa madaxda dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed usoo diray hambalyada maalmaha Ciidulfidriga. Wariye Faadumo Aadan Yuusuf ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ayaa hambalyo ballaaran u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka ku nool gudaha dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda. Mas'uulkani ayaa sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Jidda waxa uu ugu baaqay in ay dadkooda Soomaaliyeed ay garab istaagaan, maadaama uu wadanka haatan uu ku jiro xaalad adag oo cudurka coronavirus.
Maanta oo ah maalin farxadeed, Ciidulfitri, waxaan hambalyo u dirayaa anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiya Carabiya, gaar ahaan Jidda iyo nawaaxigeeda, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdallah Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirkeena arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad iyo saaxiibadeyda wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida, farxad ku ciida, farxad ku ciida.
Hadalkani qunsulka ayaa ku soo aadaya xilli lagu guda jiro maalmaha farxadda ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay bil dhan ay soo soomeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Wariye Sakariye Axmed Muuse ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa soo shacbaxay khilaaf maalmahan baa la hadal hayay inuu u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Kaar Karaash. Khilaafkooda ayaa salka ku haya kala lahaanshiyaha awoodaha maamul ee labada mas-uul, waxaana Axmed Karaash uu ku eedeeyey Dani in uu aanu kala tashan magacaabis uu dhowaan sameeyey oo isugu jirta taliyayaal ciidan iyo wasiiro. Madaxweyne ku-xigeenka oo wareysi siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa intaa ku daray in khilaafkooda uu gaaray heer aysan hadda salaanta iska kala qaadeen labadan mas-uul oo ku wada shaqeeya dhismaha madaxtooyada Garoowe. Khilaafka labada mas-uul ayaa banaanka yimid Kadib markii 14-kii bishan May uu madaxweyne ku-xigeenka kasoo horjeestay magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland oo uu magacaabay madaxweyne Deni. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn waxaa looga dareemay deegaanada Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale, waxaana aada looga hadalhayaa baraha iyo baraha bulshada ay isticmaasho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan lana shaqeeyaan dowladooda. Ismaaciil Turki ayaa mar kale faahfaahinaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa hambalyo ku aadan maalmaha ciidda la wadaagay bulshada madaxda uu u yahay ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cumar Finish ayaa sheegay in farxadda ciidda uu la qaybsanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, kuwa oo u dabaaldegaya maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga. Duqa Muqdisho ayaa shacabka isaga oo fariinta ciidda gaarsiinaya waxa uu yidhi: "Ciidan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo." Waxa uu sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho uu ugu baaqay in ay dhaqan geliyaan fariimaha caafimaadka ee sida isdaba joog ah uga soo baxaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, sida madaxda dowladduba ay horey ugu baaqday, inay gacmaha isqabsadaan, inay si dadnimo ah dowladooda ula shaqeeyaan, inay si wanaagsan oo midnimo iyo dadnimo leh ay dalkooda ugu adeegaan. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago meediyaha, gaarsiiyana fariintaas shacabka Soomaaliyeed. Mar kale ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish shacabka Soomaaliyeed waxa uu Alle uga baryay in dhibaatada hadda saaran dushooda uu ka dulqaado, waxaana uu sidoo kale ugu duceeyey shacabka in caafimaad iyo sidoo kale barwaaqo uu ku gaarsiiyo ciidan ciideeda.
Soonkii aan soo soonnay Allaha naga aqbalo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nabad iyo baraare Allaha gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Dhibka coronaviruska iyo dhibka daadadka iyo dhibka dadka dilka iyo qaraxyada iyo yacni daadinta shacabka Soomaaliyeed caadihaystana Allah ummadiisa ha ka qabto.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale maanta meelo badan oo magaalada ah waxay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana la maqlayaa takbiirta kuwa oo shalay soonnaa, inkastoo dadka intiisa badan ay shalay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga u ahayd.
Caruur lagu la'yahay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli loogu jiraa baadigoob. Sakariye Axmed Muuse ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in webiga Shabeelle ee ku fatahay xaafado ka mid ah magaaladaasi uu qaaday ilaa saddex caruur ah oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Beledweyne. Saddexda caruurta ah ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhaceen kiliga Waraaboole, waxaana wararku ay tilmaamayaan in la helay mid ka mid ah meydka caruurtaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay soconayaan dadaallo lagu baadigoobayo labada caruur oo dadku ay la tageen. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay baadigoob ku hayaan labada caruur ee biyaha ku maqan, halka midka geeriyooday la aasay, iyadoo oo weli magaalada Beledweyne ay biyo badan dhex fadhiyaan. Inta badan dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne qaarkood ayaa u barakacay duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, iyadoo dadku ay ka baqayaan khatarta fatahaadda webiga Shabeelle oo weli taagan. Dadkaasi ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne ayaa lasoo sheegayaa in haatan ay lasoo gudboonaatay xaalado dhinaca nolosha ah oo halkaasi ku haysta.